Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa goobo ay isku hayeen labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo Amxaarado, ay kasoo bixeen ciidamada milatariga. Ayaa waxaa ka bilaabmay dagaalo u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Afar jabhadood oo looga dhawaaqay gobolka Amxaarada, taasi oo walaa xogan ay ka muujinayso dowladda Itoobiya ciidamadii ugu faraha badnaa oo loo doodguraynaya deegaanadaasi. Sida ay siyaasiyiin sheegayaan, dowlad deegaanka Soomaalida 8 ruux oo u badan caruur ayaa ku geeriyootay kadib markii majaaca xoogan ay soo wajahday. Arrintaas oo dad shacaba ay guud ahaanba la wadaageen siyaasiyiinta xidhiidhka nala soo sameeyey. Arrintan ayaana lagu dhaleeceeyay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida u hadhaya musuq baasan, taasi oo in dhowaalaba lagu haystay dowladdu uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar. Qodobo kale oo dalkaasi Itoobiya ku saabsan waa inoo raaci doonaan, laakiin maamulka Somaliland ayaa dalka Ingiriiska looga doodi doonaa in la aqoonsado waa golaha dalkaasi Ingiriiska iyo in loo diido, taasi oo maalinta berri ah loo horgeyn doono. Waxaana la filayaa in inta badan sidii awal horeba dhici jirta ay kala kulmaan diidma qayaxan oo ku sameeyo dalkaasi Ingiriiska. Dhanka kale, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaalaba uu ka jiray boob xoogan, taasi oo ay sameynayaan siyaasiyiinta ka hooseysa madaxweynaha iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada, ayaa la tilmaamayaa in ninka ugu sarreeya qeybta musuq maasuqa ee dabagalka ku hayay uu yeedhay saraakiil sarsare iyo weliba madax sare oo la tilmaamayay inay hanti fara badan ka dhuunsadeen dalka Soomaaliya. Dagaala goosgoos oo lagu hayo kooxaha Al-Shabaab ayaa ka socda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxahan oo in dhowaalaba la tilmaamayay in ay soo xoogeysanayeen, kuwaasi oo lagu tilmaamayo maadaama laga daayay howlgalladii in dhowaalaba lagu hayay haatan dib isu soo urursanayaan. Laakiin haatan dowladdu ay u qodob qaadayso sidii dhagaha loogu dhufan lahaa kooxahaasi ambaba loo soo afjari lahaa bilaha soo socda, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxay la qeybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Shide, iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya. Balse sida caadada inoo ahayd baa waxaan ku horumaraynaa wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ku dari doonaa hadduu Rabbi idmo, Shidow, in ciidamada Liyu Booliska weli ay gobolka Doolo ka wadaan xidhaygii iyo dhibaatadii dadka deegaanka ay ku hayeen, inay weli sii wadaanna waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka bal haddii aan ku horeyno goobahan milatarigu ay ka baxeen iyo jabhadahan afarta jabhadood ee looga dhawaaqay gobolka Xabashida, maxaa ugu dambeeya iyada? Bal deegaanadaasi nooga waran.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Gobolka Axmaarada waxaa ka taagan caqabad aada u adag oo colaadeed, oo guud ahaanba maamulkii gobolka Axmaaradu uu qarka u saaran yahay inuu iskaga guuro magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, ayagoo madaxda gobolkaasi looga baqayo inay xoogagan aadka u hubaysan ee Axmaarada ee isbahaystay ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya inay xasuuqaan madaxda gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay jamhadahani ay awoodooda aada usii ballaadhay, ciidamo badanna ee loo daabulay halkaasi si ay ciidamada ugula dagaalamaan, iyadoo deegaana aada u tiro badan oo bariga Goojaan ay ka mid tahay isgaadhsiinta laga jaray dagaalada ka socda owa, si ayna warbaahintu ayna u tabin ama dagaalada iyo awoodooda ayna uga faadaysanin dad aada u tiro badan oo deegaanka Axmaarada ah, iyadoo dadkaasi loo jaray ama warbaahinta laga jaray xiriirka isgaarsiinta telefoonada ay ahayd inay halkaasi ayna xogo rasmi ah kasoo bixin wax ka dhacaya. Hase yeeshee dagaalka oo mid aada u xoogeystay ayaa ciidamada Itoobiya jab ka soo gaadhay iyo daabulaada ay dowladdu daabulaysa, iyadoo ilaa dowladdu ay halkaas u diyaaradaha qumaadka u kaca iyo diyaaradaha daroniskaba ay halkaasi ka qayb qaadanayaan dagaalka. Sidaan wada ogsoonahay, qowmiyadda Axmaaradu dhowaan waxaa lagaga dhawaaqay jamhado aada u tiro badan, haba ugu tun weynaato jamhaddii hore qadiimiga ahayd ee Fano, iyo jamhado aada u tiro badan oo ayagana siyaasiyiin kala duwan oo Eskinder Nega uu ka mid yahay ay ku dhawaaqeen ayaguna. Guud ahaan gobolkaasi waxaad moodaa jamhaduhu horta magac ahaan way kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin mabda'aha inay maamulka gobolka Axmaarada la rido, maamulkana ay la wareegaan.
Marka sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Axmaaradu, wuxuu sheegay inay jabhadahani ay go-aankoodu yahay inay maamulkan dumiyaan, gobolka Axmaaradana ay qabsadaan. Markay qabsadaanna kadibna ay dowladda Abiy Axmedna ay ridaan, ay dowladdana la dagaalamaan, oo qoomiyadda Axmaarada ee 40-ka milyan madaxa sii cagacagaynaysa loo la jiheeyo, maadaama jabhadahani ay taageero aada u tiro badan bulshada iyo dhalinyarada Axmaarada aadka u tiro badan ay ka haystaan, ay ku dhiirigelinayaan inay dagaalka nafhurid inay ku gaari karaan barwaaqada, inay naftooda huraan, ay Abiy iyo kali taliskiisana ay ridaan. Laakiin Abiy waxaa ka go-an wado kasta oo u marayo inuu jamhadahaasi burburiyo. Dagaalkuna aada buu u culus yahay oo deegaano aada u tiro badan buuna ka dhacaya, khasaare aada u baamaan soo kala gaadhaya xoogagan hardanka uu ka dhexeeyo.
Shidow, waxaa jira deegaan ay ka baxeen ciidamada militariga oo labada qowmiyadood ee qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreeguba labaduba ay sheeganayaan. Markay ka baxeen halkaasi, waxaa la tilmaamayaa in dagaalo goosgoos ay ka dhaceen oo labada qowmiyadooda. Marka ma laga yaabaa inuu dagaalkanu sii fido?
Dagaalkan hadda meesha colaada kasoo cusboonaatay waxaa waaye TPLF iyo Axmaarada. Gobolkaasi waxaa kusugnaa ciidamo military oo aada u tiro badan iyo ciidamo Axmaara ayaa kusugnaan jiray. Adoo Axmaarada waagii hore meesha ka baxday, militariga ayaa ilaalinayay. Sidaan wada ogsoonnahayba, militariga Etoobiya waqooyiga Etoobiya wuu tegey, laakiin weli waxaad moodaa madmadow inay Tigraygu weli ay madmadow udhexeeya ayaga ciidanka, ciidamaduna ay dhufays hoose ku jiraan oo ay daaqada ka fiirinayaan TPLF-ta. TPLF-tuna ciidamadoodu ay weli ay wadaan roondooyin oo amar ay sugayaan qudhigood, maadaama heshiiskii hore ee la gaadhay ee Pretoria iyo Nairobi lagu gaadhayba aan si rasmi ah aan loo dhaqangelinin. Ciidamada Tigrayguna ay weli ay aminkan ayba u ceel qabaanba inay militariga weeraraan, ay la dagaalamaan, maadaama madaxdoodii markasta ay leeyihin haddii heshiiska la dhaqangelin waa dagaal baan ka xignaa. Marka ciidamada Tigrayga weli qalabkii hubkii bay sidaan. Waxaan laleeyahay hub baa laga dhigay, wuxuu ah hub macmal ah oo wax dhaqaajiya la waayey, kaarayaal meel lagu xareeyahay wixii dowladda loo soo bandhigay, laakiin ciidanka TPLF way hubaysan yihiin. Marka militariga Etoobiya wuxuu kasoo baxay deegaano ku yaala dhulkii Tigraygu ay lahaan jireen, laakiin waayadii ugu dambeeyay Axmaarada lasoo dhacay ee population ahaan iyo dadka ku nool hayb ahaan ay noqdeen qowmiyadda Axmaarada inay kasoo jeedaan oo militarigu uu gacanta ku hayay. Ayay saaka waxay kasoo baxeen magaalooyinka mid ay kasoo baxeen. Markay kasoo baxeen ma markiiba waxaa kusoo yaacay TPLF TPLF oo calaamada wato yaacaysaa soo gashay oo fariisimadii la wareegtay. Axmaaradiina kadib markaa intay baraarugtay bay ciidamadooda ayaguna markii abaabul bilaabeen oo in iyaguna ay gelayaan TPLF ka saareen. Marka halkaas colaad baa ka taagan, aad bay xooga geli, dhufaysay waaweyn bay isu wada qorteen, ayagoo halkaasi qolo walba ay xabadda uun ay sugayso in halkaasi ka qaraxdo. Marka waxaa laleeyahay xooga Axmaarada waxay ku eedanayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu doonayo inuu labada qowmiyeed mar kale madaxa isu geliyo, maadaama culays jiro oo oola oo ayaguna dagaal culus dowladda kula jirta oo gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay, faanadii iyo jamhadihii badnaa ee Axmaarada oo dagaalamaya, Eritrea oo qudhigeedu amar diida weyn la timid inay gobolka Tigray ka baxda diiday, oo dowladda Etoobiya ay hadda ay wado ciidamo isku dhafo Tigray iyo Axmaare iyo adu ciidamo federaal ah oo isku dhaf ah la diyaarinayo guluf Eritreanka ku qaada. Colaado badan baa jira dalka Etoobiya, meel degan oon deegaanka Soomaalida ka ahayn ma jirto. Dhammaan waxaa warbaahinta laga qarinaya goobahan ay colaadu ka taaganta, dhammaan warbaahinta waa laga jaray, dowladdana dagaal culus baa kaga socda. Marka Abiy Axmed dadka TV dadka wuu qosli, warbaahintii wuxuu marnaya dalka Etoobiya inuu nabad yahay, laakiin Etoobiya meel ka colaad dhibaatada ka jirta qaaradda Afrika meel ka jirta way yartahay.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaaba Shidow. Haddaan usoo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo iyo dhibaatada ay ciidamada Liyu Booliska weli ku hayaan dadka shacabka ahaa waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaa la tilmaamaya gobolka Daawo ilaa sideed ruux, sida siyaasiyiintu uu ka mid yahay Ibraahim Dheere, uu tilmaamayo inay ku dhinteen. Marka arrintaa maxaa ugu dambeysay?
Leo, gobolkaas Daawa waa gobol aad ay dhibaato aada u ballaaran ka taagan tahay. Siyaasiyiintii laga soo dooranayay oo kowka ee Axmed Shidana ay gebi ahaanba mas-uuliyadoodii gabeen. Gobolkaasi waxa uu dheeryahay deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, colaad buu dheeryahay, abaar joogta buu dheeryahay oon daba dhamaadba lahayn, oo saddexdii biloodba mar kale ay ka dhacdo maalin jaco aada u weyn oo dadku ay baaba'aan. Gobolka Daawa iyo Liibaan, sidaan wada ogsoonahay, waagi hor hal gobol buu ahaan jiro aada u ballaaran, waa la kala jaray. Laba magaalo madax buu leeyahay oo ah Filtu iyo Mooyaale. Daawa magaalo madaxiisu waa Mooyaale, gobolka Liibaanna waa Filtu. Hase yeeshee gobolkan Daawa ayaga colaad iyo gaajo iyo xanuun ayaa iskugu darbaday, dadku si maalin ay u dhintaan. Xataa maalin dhaweyt waxaa laga soo sheegaya cudur la sheegay in aan la garanayn dawadiisa, oo maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna xataa ay ka qariyeen warbaahinta, ay fahmi waayeen. Cudurkaasi waxyaabaha uu leeyahay waxaa waaye dadka reemiyiguna ku dhacayaa baa leeyahay. Dad reemiyo aad u tira badan baana yaana ka dhintaan, sida xogta ay nala wadaageen dad rasmi oo halkaasi ku sugan. Dadkaas waxaa la yidhi xanuunkaasi waa xanuun ruuxa marka hore jiqilada ayuu ka bararayaa, jiqilada markuu ka bararo haddana afku iyo sanku abuurka sii daynaya. 3 beri ka badan ruux maba noolaan karo haddii xanuunka lagu arko.
3 beer kadib wuu dhimanayaaba, kow buu dhahayaaba. Dad ugu yaraan afar qofaa ku dhintay baa layidhi. Dad aada u tiro badanna dhulkay u yaalaan. Waana xanuun la fahmi waayo oo sankii afka abuur laga sideynayaa, ruuxuna jiqilada iyo luyuhu ka barari, kadibna kow waayaba. Waxaasoo dhan iyo colaadii Oromadu ay markasta duulaan ku haysa, ay xoolihii dadka dhacaysa, dadka ay caydhanayso. Nin maanta 100 halaad u daratiyaa berri caydh ah, geeliisa hal marba maleeshiyad ku habsanayaan, wow, xuduudda ka tallaabanayaan, meel dambe loo raadiya male, ama naftiisu khatar u galan intuu ka daba tagay asna meelaha la dhigo, meelaha lagu dili, ama saasuu dhin cayr ku noqon xeryaha qaxootiga iska diiwaan gelinaya. Marka gobolkaasi gaajada iyo macaluusha iyo amni la-aanta way ka jirtaa. Dhibka dhanna waxaa waaye maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo moodid awood uu gobolkaasi ku galay ama ammaankiisa uu kala wareego inuun haynin, iyo siyaasiyiintii heer federaal ee gobolkaasi matalaya oo iyaguna kuwa caloosha ushaqaystayaal ah oo Axmed Shide uu kow ka yahay. Marka gobolkaasi waxaan leenahay Ilaahay baa u maqan, maamulka iyo siyaasiyiinta u dhaartayna waa inay Ilaahay ka baqaan oo gobolkaasi dadkaasi u cadaalad falaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqono gobolka Doolo, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ay weli dhibaato ku hayaan gobolkaasi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Doolo weli dhibaato ayaa ka taagan. Ciidamada Liyu Boolisku howlgaladii weli way wadaan, marba marka ka dambeysa dhibaato ayay ku hayaan dadka deegaanka. Dadkani weligood way isleyn jireen, way isdagaali jireen. Gobolka Doolo weligeed nabad ma soo mareen. Intuu soo jira qarniyadan oo dhanba dagaal colaad uu ka jiro oo beelaha dadka intay wax kala dilaan haddana heshiin jireen. Laakiin maanta wax ka dhacay waxaa la dhihi karaa siyaasiyiin gobolkaasi u dhalatay ee dhibaatadan ka dambeeyay, oo kow ka yahay Axmed Yaasiin, kow uu ka yahay wasiirka masiibooyinka.
Ka daarta.
May, kama daynayo, waan ku adkaysanayaa. Xogo layla soo wadaagay ayaa kow ka ah.
Waxba kama jiraan waxaas.
Ma ad weriyaa tahay? Anaad arrintan iga wareysanaysaa, aday ku tahay, lakin waxba kama jira ma dhigi kartid. Waa in qurigaadu aad shuruucda warbaahinta aad ilaaliso.
May dee, warkaasi war sugan ma aha.
May, warkaas sax waay, anaa kula wadaay xogtaasi. Dadka islaayay waa laba beelood oo walaalo oo dadka iskugu xigay ah. Markay islaayeen labadan beelood oday dhaqameedna waa lagu dhamayn karay, siyaasi gobolka u dhashayna wuu dhamayn karay. Laakiin cilada jirta ayaa waxay tahay, maxaa ciidamada 10,000 ee askariga loogu adeegsanay? Ciidanka iyo ka amar qaataan.
Liyu Booliska maxay geysteen marka?
Liyu Boolisku waxay geysteen ugu yaraan 600 oo dad ah oo kala duwan oo dumar iyo ragba iskugu jira ayaa Doolo, Wardheer xabsiyada ka buuxo, gaajada iyo kaneecadii injirta ku gashay. Kadib weli howlgalada maalin kasta dad qabaala lagu wado lasoo jirtay oo indhaha laga xidhay oo madaxa laga garaacay oo dhammaantood baaba'san baa la keenaa. Maxayaa lala dagaalamaya? Ma colaa, ma dagaal baa kasii jira gobolka? Ma dagaal baa socda? Wax dagaala ma socdo, dadku waa nabad. Laakiin dadkaa la dulmanaya, dadkaa la rabaa in xiniyaha laga siibo, wax la dilaa loo xisay. Liyu Boolis dagaalkii iyo dhibaatadii ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha iyo gudaha dowlad deegaanka ay dhaqaaqay ay u madax banaaneen, maalin kasta ay dadka xabsiyada iskaga gureen, gabdhaha ay gubsanayeen ayaa meesha ka baxday. Marka Doolo keliya hadda u furan, Doola madax banaan u haystaan. Dhibka marka Doola halkaas waa siyaasiyiinta matala ayaa la rabaa inay ka hadlaan, inay dhahaan anaga Doolo keliya maxaa Liyu Booliskii dhannaa ee 700 ee kun ahaa gobolka Doolay unbay usii qulqulayaan. Marka dhibaatada halkaasi ka taagan tahay. Meel kaloo la aadaa la waayey, meel wax lagu dilaa la waayey, Doola ka qarxday. Marka Doola laga helay yaabiil laga helay.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, sidaan idinla wadaagnay, waxaa jira warar ku saabsan dalka Soomaaliya. Haddii aan weliba ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa beri looga doodi doonaa xaaladda aqoonsi oo ay dhowaan u gudbisteen dalka Ingiriiska, waxaana la tilmaamayaa in maalinta beri ah laga doodi doono sida la tilmaamayo. Haddaba arrintan iyo warar kaloo weliba ku saabsan dalka Soomaaliya waxaan ka wareysanaynaa oo haatan istuudiyaha nagu soo biiray saaxiibkay Gooni Gooniow. Ee bal arrintaasi haddaan Somaliland ku horeyno, maxaa ugu dambeeyey?
Faragooda waa mahadsan tahay. Somaliland waxay dooneysaa aqoonsi ay ka hesho caalamka, taasoo marka dhibaato weyn micnaha ayagu ay ka dareemeen 32dii sano, isla markaana aad ay u raadinayaan ictiraaf. Marka arrinta ictiraafka culeys ay ku noqotay Somaliland, waxaana leeyahay mar walba waxay isku dayaan inay ictiraaf helaan. Ugu dambeyntii wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee, maxaa la yidhahdaa, dowladda Ingiriiska ama UK waxa loo yaqaano ayaa wuxuu geeyey baarlamaanka dalka UK in aqoonsi la siiyo Somaliland ama laga doodo arrintooda, maadaama Ingiriiska uu gumaystay gobolada waqooyi. Arrinta marka baarlamaanka la horgeeyey, beri oo Talaadahan laga doodi doonaa, in lagana yaabo in la diido, sababtoo dhowr mar oo hore isku dayeen, intiiba waa ku fashilmeen. Marka caalamku Ma ogolo dal kale iska aqoonsanayo. Taasi su-aalaadkeeda ayaa la weydiin doonaa dowladda UK. Haddii tirahdo waa aqoonsanay, culeys weyna keeni doontaa, su-aalaad fara badan u yaal. Marka dowladda Soomaaliya oo ka jawaabto tirahdo anagu warkaas ma aqoonsanay, shaqana kuma lihin, ayaa macnaha ku filan. Laakiin ayagu waxay isku dayaan inay arrintaas hirgeliyaan. Haddii hirgashana, Somaliland ayaga farxad ay noqonaysaa, dalka ugu horreeyay oo weliba dal caalami ah ayaana aqoonsaday dhihi doonaan. Arrintaa marka meeshaasa ka jirtaa, waan arki doonaa beri.
Xaaladii ugu dambeysay ayada Sool
Magaalada Laascanood waxaa jiro gurmadi iyo hub culus oo soo gaarayo reer SSC, islamarkaana waxay sheegeen inay dagaal ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland, waqtiga isfiirsan lahaayeen inuu dhamaaday. Marka taangi iyo hub culus kusoo qulqulaya sida wararka nagu soo gaarayaan, iyo gurmadi cusub oo ka yimid deegaanka Buuhoodle. Ugu dambeynna Laascanood ee caawa maqribnimadii soo gaareen, iyadoo ugu dambeynna laga yaabo in dagaal toosa lagu qaado ciidamada Somaliland halkaas ku sugan, maadaama wararku ay sheegayaan in hub la-aan baaxsan ay soo wajahday ciidamada Somaliland, haddana aysan kusii jiri karin. Muuse Biixi Cabdin maalmihii lasoo dhaafo uu sheegayay in hub la-aan iyo maxaa la yirahdaa dhibaato uu ka dareemayo meesha la yirahdo Gooja Cadde, oona dagaalkana ka bixi karin kuna sii socon karin, laba daroor mid dooro ay haysato. Marka ugu dambeyntii fashilkaas ayaa meesha yaallo. Ciidamada SSC waxaa laleeyahay gurmad ayay halkaas ka heleen. Arrinta xiisadii Puntland in la xaliyo u badan tahay, maadaama Cabdulle Gaas iyo rag kaloo fara badan iyo Axmed Ciise Cawad ay gaareen iyo rasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ay gaareen, in wadahadal laga yeesho oo laga heshiiya laga yaaba qaabka doorashooyinka loo wajahayo, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni uu hartay 5 bilood. Ugu dambeyntiina ciidamadii laga saaray magaalada Laascaanood uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Jaamac Takar dib loogu soo celin doono, kadibna dagaalka Laascaanood ka qayb qaadan doona Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo koonfurta haddaan usii gudubno, hanti dhowraha guud ee qaranka dalka Soomaaliya wuxuu dabagal ku sameynaya guud ahaanba saraakiisha ugu faraha badan ee madaxtooyada iyo weliba golaha wasiirada ka hoos shaqeysa, kuwaasoo la tilmaamayo in hanti aada u fara badan ay dhaceen. Marka bal arrintaa maxaa kasoo kordhay?
Hanti dhowraha Guutaale ninka lagu magacaabo muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu ku socday baaritaan aada u culus, islamarkaana wuxuu isku dayay in ugu dambeyn guul laga gaaro arrinta dhanka eelaboorka kasoo bilaabay, dekada ku xijiyey, meelo fara badan oo soo marsiiyey ilaa iyo wasaaradda maaliyadda. Ugu dambeynta hadda waxay mareysaa xafiiska ra-isul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Marba haddii gudahaas laysla galayna, wax haray ma jirto. Wax alle wixii lacag qaatay iyo wixii barnaamij sameeyey, ugu dambeyntii waa laga daba tegi doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-antaa laleeyahay inuu la dagaalamo corruptionka, maadaama corruptionka uu aada ugu badan yahay dadka maxaa reer Muqdisho, oo weliba inta badan siyaasiyiinta iyo ganacsatadana waxay u badan yihiin inay corruption ku dhaqmaan, maadaama ay jecel yihiin in inta yarta ee dowladda ay jirto ayaga ay ka tirsan yihiin ama xiriirka ay leeyihiin inay wax ka arursadaan ama hanti ay ka arursadaan ama guryo ay ka dhistaan. Arrintaasaa marka culeys weyn keentay, dhibaato weyn ku keentay dowladda Xasan Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeeyaa inuu inta badan iska aamino dadka maxaa la yidhaha degan magaalada Muqdisho, oo dad 32 sano dagaal iyo burbur ku dhex jiray, islamarkaana dad hamaano ah oo wax cuno ama dadka dhaco ay ka buuxaan oo aan noqon cidna u aabiyeeleyn. Arrintaa marka waxaa la doonayaa Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa inay ka hortagaan. Hanti dhowraha qarankan waxaa leeyahay aad ayuu u dabagalay oo waa nin shaqadiisa gudanaya, sida warka nagu soo gaarayaan. Dad fara badan oo maxaa la dhahaa la daba taagan yahay ayaana jiro. Marna haddii laisla gala xafiiska ra-isul wasaaraha ee Villa Soomaaliya, xafiiska ra-isul wasaaraha ee maxaa la yidhaha madaxweyne Xasan Maxamuud ee Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-isul wasaaraha isla Villa Soomaaliya ee guddoomiyaha baarlamaanka, haddii laisla galay, arrintu waxay ku degi doontaa meesha kamid dambeysta ahayd oo qof la dhaafi doono malaha, ama ugu sarreeya dalka ama ugu hooseey, corruptionka lagu daba taagan yahay. Arrintaa marka waxaa leeyahay guul weyn ayaa keentay. Dowladda federal Soomaaliyana waa u fiican tahay in corruptionka laga hortago, shacabka Soomaaliyeedna canshuurtooda meesha ku baxday inay ogaadaan way fiican tahay. Ciddii wax lagu helana in lasoo qabto aad ay wanaagsan tahay, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya dagaaladii ay ku haysay kooxa Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya koonfurta Soomaaliya?
Ciidamo gaaraya 3000 ayaa waxaa laga keenay dalka Uganda, sida wararka nagu soo gaarayaan, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo loo daabuli doono jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Galcad iyo Runirgood ilaa iyo Budbud. Halkaasna ay ka howlgeli doonaan, iyadoo ugu dambeynna weerar ay ku qaadi doonaan ciidamada Al-Shabaabka ee kusugan Ceelbur iyo deegaanada kale. Ugu dambeyntiina laga yaabo in laga xoreeyo goboladaasi inta ay ka gaarsiiyeen Shabaabka. Shabaabka berihii lasoo dhaafay waxay bilaabay abaabul, maadaama gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeet xilkii laga qaaday, islamarkaana isqabqabsi oo halkaas ka bilowday beelaha beesha Abgaali, beesha Xawaadle ah, islamarkaana isku xumeynayeen berihii lasoo dhaafay. Waxaa bilowday in Shabaabka ay dib isu abaabulaan, islamarkaana isku dayaan inay qabsadaan deegaanadii marka hore laga saaray. Laakiin de ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka weli waxay isku dayaan inaysan fashilmin arrintan Cali Jeetana in laga xal laga gaari doono, laakiin Shabaab dhibkii loo maray iyo guuldaradii la gaarsiiyey inaan dib loo soo noolin ayay dadka weli ka midaysan yihiin. Inkastoo arrin odayaal aan maqlayay oo beesha Abgal kasoo jeedo dhahayo beesha Xawaale isbilaaris ayay wadaa, taasna waxay la xiriirtaa arrinta Cali Jeete iyo xilka qaadiisa. Marka arrinta hadda isqabqabsi wuu taagan yahay, laakiin weli Shabaabka way hortaagan yihiin. Waxaana fiican in Shabaabka lala dagaalamo, islamarkaana guul laga gaaro.
Ciidamada dowladuna inta badan ba heegan ay ku jiraan. Ciidamo cusub oo 3000 oo lagu soo kordhiyey dagaalka. Ciidamada Eritrea oo qayb kamid ayaguna ku sugnaa jida hore dagaalka weli heegan ay ku jiraan. Ugu dambeynna waxay sugayaan in hore u dhaqaaqa la yiraahdo. Taliyaha cusubna ciidamada shalay ayuu gaaray jiidaha hore dagaal, gaar ahaan Galcad, iyo saraakiil Maraykan oo ayaguna raba dagaalka inay ka qayb qaataan, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dawadayaal, xubinteeni faaqidaada oo aan ku iifinaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya waa naga intaasi. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.